Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada taariikh nololeedka tirashada caanka Prachi Milan Mishra oo gabdho badan Soomaali inta ka dhameysay ama oohinta ka dhameysay. Waxaana lagu bartay musalsalkeedii Khiyaano ama Qiyaamo oo Soomaalida Prachi Milan Mishra u taqaano. Sidoo kaleetana aad looga xiiseyn jiray sanadihii intii u dhexeysay 2013-dii ilaa 2015-tii intii u dhexeysay ayuu musalsalkan caanka ah gudaha Soomaaliya aadna looga xiiseyn jiray. Haddaba noloshan gabadha, nolosheeda, taariikh iyo macluumaad ku saabsan ayaan halkan kusoo bandhigaynaa maanta. Kadibna waxaa inoogu xigi doonaa macluumaadyo kale oo aan kaga hadlayno jilayaasha Bollywoodka Hindiya. Markii ugu horreysay kanaalka soo boqonaysa dunya, fadlan subscribe saaro, sidoo kale tana gambaleelka kordhisi si wararka notification ahaan kugu soo dhacaan ama update ahaan daqiiqada ugu horeysa muuqaalka aan soo gelina qofka ugu horeeya uu soo gaara si aad u duuqatid oo hadhow dambe gadaal dambe intuu kaa soo gaara aad ka shalayn lahayd. Haddaba saaxiibta qiimaha badan, warbixinta ka hesha like inoo saar, asxaabtada la wadaago, share dheh. Waa mahadsantihiin. Wixii su'aal aad qabtiin hoos comment ahaan inoogu reeb, aan kaaga soo jawaabina. Aad iyo aad waa mahadsantihiin daawadayaashiina qiimaha badan ee mar walba aad iyo aad noogu taxan. Marka hore aan ku bilowna taariikh nololeedka tirshada canka Prachi Milan Mishra. Prachi Milan Mishra magaceeda dhabta ah waa Panchi Bora. Panchi Bora ayaa magaceeda loogu yaqaanaa, balse doorkeeda ugu caansan ee filimka Qayamat ama Khiyaano ayaa loogu bixiyey Prachi Milan Mishra, taas ayayna caan ku noqotay. Panchi Bora waa tirisha Hindi kasoo jeeda ama Hindi oo dhalatay, sidoo kaleetana musalsalada iyo taxanayaasha Hindiga sameysa. Sidoo kaleetana waa tirisha caan oo tiyaatarada filimada Koonfur Hindiya ayay kasoo muuqatay. Waa tirisho mudal ah oo ku dhalatay deegaanka Assam ayay kasoo jeedaa, ama deegaan ahaan halkaas ayay asal ahaan kasoo jeedaan idii qoyskeeda. Doorkeedii ugu horeeyay ee shaashada ay ku jirta wuxuu ahaa Kitni Masti Hai Zindagi musalsalka ah ayay kasoo muuqatay, waana musalsalkeedii ugu horeeyay 2004-tii ay sameysay. Wixii markaas ka dambeeyayna dhowr musalsal ayay sameysay. Intaas kadibna waxay usoo wareegtay inay tiyaatarada filimada ka sameyso ama atirisho dhammaystiran ay noqoto. Fanka Koonfur Hindiya ayay ku biirtay, filimada Telugu ayayna sameyn jirtay xidigtan ka hor inta aan la guursanin oo aysan reer yeelanin, caruurna ay dhaleen. Sidaan hore idinkugu sheegnaba, atirishadan waxay kasoo jeedaa tuulada Assam ayay kasoo jeedaa. Aabaheed waa sarkaal ciidamada ka fariistay oo howlgab noqday oo ciidamada militariga Hindiya, xoogga dalka Hindiya ayuu ka tirsanaa. Asad waxayna degan yihiin hadeer Pune ayay degan yihiin qoyskeeda. Aabaheedna howlgab ayuu noqday. Sidoo kaleetana gabadhan markii hore waxay rabtay inaysan atirishana noqonin, balse ay noqoto qareen ama abukaato inay noqoto ayay rabtay, maadaama ay Pune ka baranaysay kuliyadda sharciyada ayay ka baranaysay, sharciga wal qaanuun ayay ka baranaysay. Jaamacad ku taalay Pune ayay kuliyadda sharciga ka baranaysay. Ka hor intaysan atirisho noqoninina waxay dooneysay inay abukaato noqoto. Sanadkii ugu horreeyay ee college-ka markay baratay kadib, waxay sameysay xayeysiimo ay telefishinada kasoo muuqanayaan. Telefishinada Hindiya ayay xayeysiimo qaar ka mid ah xayeysiimo u sameysay, xayeysiimahaas oo ay ku xayeysiineysay cabitaano, dhar iyo waxyaabo kale ay ku xayeysiineysay. Kadib waxaa xayeysiintaas daawatay gabadha shirkadda ugu weyn ee Balaji Telefilms leh ee lagu magacaabo Ekta Kapoor. Shirkadaas waxay maalgelisaa filimada Hindiya iyo musalsaladooda ayay maalgelisaa. Ekta Kapoor ayaa xayeysiinta gabadhan daawatay. Kadib markay ka heshay xayeysiinta siday Prachi u jishay ayay ka heshay, wayna la kulantay, waxayna kula heshiisay musalsalka caanka ee Kitni Masti Hai Zindagi inay u sameyso. Waana musalsalkii 2004-tii shaashadaha Hindiya ama telefishinada Hindiya laga soo daayay. Kadib Prachi way ogolaatay, waxayna joojisay waxbarashadii ay shuruucda baranaysay ama sharciyada ku baranaysay jaamacaddii ku taala Pune ayay hakad ku sameysay, waxayna guda gashay duubista musalsalkan. Kadib markii musalsalkan dhameysay ayay haddana dib ugu laabatay waxbarashadeedii ahaa kuliyadda sharciga ay baranaysay, laakiinse muddo yar markay waday way joojisay. Waxayna go'aan ku gaartay inay gebi ahaanba joojiso waxbarashada kuliyadda sharciga, waxayna u wareegsatay jaamacad kale oo isla Pune ku taala, taasoo ay ka baranaysay cilmiga artiska. Cilmiga artiska iyadoo baranaysa ayay haddana Ekta Kapoor la kulantay. Ekta Kapoor ayaa ka codsatay musalsalkii Qayamat ee Khiyaano loo yaqaana Prachi Milan Mishra ay ku jisay ayay Ekta Kapoor ka codsatay inay Prachi u sameyso doorkaasi, laakiin Panchi Bora way diiday markii hore, maadaama ay go'aansatay inay waxbarashadeeda dhammaysato. Sidoo kalena doorkaas kama aysan helin. Laakiin Ekta Kapoor ayaa sheekada musalsalka u sharaxday uguna sheekeysay doorkeedii sida uu ahaan doono. Kadib Panchi Bora way ka heshay doorkeedii markii loo sharaxay, aad ayayna u interest gareysay. Kadibna way saxiixatay, duubista ayayna hor ka bilowday. Sidaan ogeynahayna filimkaas waxay ku jilaysaa ama musalsalkaas waxay ku jilaysaa gabar nolol caadi ah ku dhex ku jirta, balse aad u xishood badan, qoyskeediina aad u jecel, qoys hantiile ayayna kasoo jeedaa. Waxayna musalsalkaas la jileen Xidiga caan ah ama laba atooro oo iyada ay ka dhexeysay. Shabir Ahluwalia oo doorka Milan Mishra ku jira ayaa ninkeedii ku jilay filimkaasi. Sidoo kaleetana saaxiibkeeda isla soo kareen Niif, doorka Niif waa wada taqaanaan, waxaa jilay jilaaga caanka Jay lagu magacaabo. Jay ayaa musalsalkaasi Prachi la jilay, waana musalsalkii ugu ku caan baxday, magaceedina dunida daafaha looga bartay. Doorka Prachi Milan Mishra ayay jishay, gabar oohin badan, sidoo kaleetana dulqaad badan, qoyskeeda iyo ehelkeeda dhammaanna wada jecel. Musalsalkaas Qayamat ama Khiyaana loo yaqaano waxaa la duubay intii u dhexeysay 2007-dii ilaa 2009-kii. Muddo 2 sano ah ayaa la duubayay musalsalkaas. 2009-kii ayuu dhammaaday. Kadib Prachi way joojisay duubista musalsalada in muddo ah, waxayna sanadkii 2011-dii ku biirtay fanka Hindiya koonfurtiisa. Filimada Telugu ayayna sameysay. Ilaa shan filim ayay sameysay oo filimo Telugu ah. Xidiga ay la shaqeysan waxaa kamid ah superstarka Nandamuri Balakrishna lagu magacaabo ayaa la shaqeysay. Sidoo kale laba filim oo Hindi Bollywood ah ayay sameysay. Marka guud ahaan filimada tiyaatarada laga daawada ee Panchi Bora sameysay waa toddoba filim. Shan filim ka mid ah waa koonfur Hindiya, halka laba filimna ay ahaayeen filimo Bollywood ah. Intaa kadibna waxay kusoo laabatay musalsaladii inay sameyso. Musalsalo badan ayayna xidigtan sameysay oo aad iyo aad telefishinada Hindiya looga daawaday. Sidoo kalena doorkeedii aada loogu ammaanay. Musalsalkeedii ugu dambeeyna wuxuu dhammaaday sanadkii 2016-dii, kaasoo loogu magacaabo Ganga. Kanaalka TV ayaa laga daawaday, kanaalka Janhvi Sagar. Doorka Janhvi Sagar ayayna ku jishay musalsalkaas, aad ayaana loogu ammaanay. 2016-dii wixii ka dambeeyey wax musalsal ah maysan sameynin, laakiin filimada Hindiga ayay hal filim Bollywood ah kasoo muuqatay. Guud ahaan laba filim ayay kasoo muuqatay, laakiin filimkeedii u dambeeyey Bollywood ayuu ahaa, waxaana loogu magacaabay 22 Years. 2019-kii ayaana la daawaday, mana ahayn filim caan ah oo guul weyn gaaray. Wixii intaas ka dambeeyey Panchi Bora nolosheeda gaarka ayay ku mashquulsay. 2019-kii wixii ka dambeeyey ilaa haddana wax filim ah maysan saxiixanin, wax duubis ahna kuma guda jirto. Dhanka nolosheeda gaarka ah, xidigtan waxay guursatay wiilkii saaxiibada muddada ahayn ee Jay Bataniga lagu magacaabo. Febraayo 2017-dii ayay isguursadeen. Waxay u dhashay wiil iyo gabar. Gabadha waxaa loogu magacaabo Rayana, halka wiilka lagu magacaabo Rayaan. Wiilka waxay u bixisay Rayaan, halka gabadhana u bixisay Rayana. Rayana ayaana horeysay ama gabadha ayay hor dhashay, kadib wiilka ayay dhashay. Nolosheeda gaarka ayay ku nooshay xidigtan. Wax filima hadeer ma sameyso, qoyskeeda ayayna ku mashquulsantay iyo sidii caruurteedii ku korsan lahayd. Da ahaan iyada waxay dhalatay 27-dii Desembar sanadkii 1985-tii ayay dhalatay, hadeer waa 34 jir. Dhanka jilayaasha Bollywoodka waxay taageertaa jilaaga caanka Shah Rukh Khan, halka dhanka shactirada ay ka taageerto Johnny Lever oo Amadii u taqaanaan. Amadii ayay aad u jeceshahay. Dhanka atooryaashana Shah Rukh Khan ayay jeceshahay. Filimka ay Bollywoodka ugu jeceshahay waa Dilwale Dulhania Le Jayenge uu sameeyey jilaaga caanka Shah Rukh Khan. Filimkii Shah Rukh Khan iyo Kajol ee sanadkii 1995-tii la daawaday ee Dilwale Dulhania Le Jayenge lagu magacaabo ayay aad u jeceshahay atariishadani. Filim sameeyayaashana Sanjay Leela Bhansali ayay ugu jeceshahay, halka atariishooyinkan Kajol ay ugu jeceshahay. Diinteeda waa diinta Hinduuga ah oo Muslim ma ahan, balse diinta Hinduuga ayay haysataa, kuwa sanamka caabuda ayayna ka mid tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna nolosha atariishadan Panchi Bora ee Soomaalida u taqaana Prachi Milan Mishra. Musalsalkii Qayaamad ama Khiyaana lagu bartayna gabdho Soomaaliyeed oo badanna ay aad kaga hoysay sida dulqaadka badan ee u muujisay iyo malaba shaashadii soo istaagto. Waxay ahayd gabar oohin badan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Qodobka labaad waxaan kaga hadlaynaa superstar Hrithik Roshan iyo taariikh qabsatay dhowaan mar uu ka sheekeeyey lamaana Hindu oo isaga dartiisii isku furi lahayn, maalin walbana dartiis isku dagaalaan, isagoo ka qayb galaya TV-da, barnaamij TV-da ka baxa. Mar uu xayeysinayay filimkiisii waa ee 2019-ka dhammaadkiisii la daawaday ayay sheekadan shaaca ka qaadmatay. Xilli uu barnaamijka joogo, mid ka mid ah martidii barnaamijka ka qayb galay ayaa mikrofoonka loo dhiibay, wuxuuna ka hadlay noloshiisa gaarka. Wuxuu yiri: "Mudane Hrithik Roshan, adiga ayaan taageero ku ahay, balse qoyskaygii maalin walba dagaal ayaan ku jirnaa adiga awga," ayuu yiri. Hrithikna meesha ayuu ku fadhiyaa, wuuna dhageysanayaa. Hrithik ayaa la yaabo yiri: "Sideen aniga sabab uga ahay?" Ninkii ayaa sharaxay, wuxuu yiri: "Aniga intaanan guursanin ka hor horta waxaan qabaa," ayuu yiri, "xaas oo 3 sano ayaan wada nool nahay, balse 3 sano ka hor miisaankayga wuxuu ahaa," ayuu 90 kiilo ayuu ahaa intaanan guursanin ka hor. Hooyadii ayaa garab igu siin jirtay. Weligii waxaan jeclahay inaan adigoo kale noqdo oon iscatay, sidoo kale jirkayga uu dhisnaado sida murqahaada oo kale jirkaada uu dhisan yahay oo kale inaan noqdo ayaan rabo, uu yiri, oo adiga ayaan taageero ku ahaa. Hooyadii ayaan kala tashtay barnaamijkaas.
Cunooyinka macmacaanka iyo kuwa lagu caylo dufanka leh oo dhan ayay iga joojisay. Cunooyinka baruurta ridaan iyo qudaarta ayay igu dadaali jirta, uu dhahay. Balse markaan guursada kadib, xaaskayga way caylantahay, uu dhahay, miisaankeeda ayay culus. Marka waxay ii diyaarinaysaa cunto macmacaan ah iyo kuwa dufan leh, kuwaasoo ii horseedayeen inuu miisaankayga sii ziyaado. Mar walbana waxaan ku dadnaa aniga inaan iscaataya rabaay, adigana maxaa cuntadan igu karinaysaa? Iyadana waxay leedahay, aniga nimanka caatada oo jirkooda dhisan kama helo ee waxaan ka helaa nimanka buurbuuran ee caylan, sidooda kale oo caylan ayaan ka helaa, ayay tiray. Marka uu sheekadaas ka sheekeynayay, xaaskiisii wela jirta oo martida barnaamijka kasoo qaybgalan ayay kamid tahay, meesha ayay fadhidaa. Hrithik Roshan ayaa aad arrinkaas ugu qoslay. Maalin walba aniga xaaskayga waan ku doodnaa, ayuu yiri xidigani isagoo meesha fadhiya ayaa hortiisa arrinkan laga sheekeeyey. Aad ayuuna ula yaabay. Waana lamaanihii ugu horreeyey ee shaaca ka qaadaan in Hrithik Roshan awgiisii maalin walba isku dagaalaan. Iyadana waxay rabtaa inuu ninkeedii u caylanaado oo baruur sidooda sida iyadoo kaleeto uu lahaado, halka isagana uu doonayay inuu miisaankiisii iska dhimo, nin caata oo jir dhisan uu isku noqday sida Hrithik Roshan. Hrithik Roshan ayaa yiri, marka hore idinka kusoo heshiiya, meesha isku raacdaanna ku wada heshiiya, ayuu yiri. Meesha isku raacdaan ayaa muhiimsan, laakiin aniga darteed inaad isku dagaashaan waan kasoo horjeeda, ayuu yiri. Waxaan idinkugu baaqaya inaad isfahantaan oo khilaafkiina soo xalisaan. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijyadii maanta idinkugu talagalna halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Berito Sabti ah waxaan lasoo bandhigi doonaa taxanihii Hercai xalqadii 33aad. Si deg deg ayaan idinkugu soo daabaci doonaa, halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Caawana muuqaal xiga ayaan idinku soo wadnaa oo taariikha jaliyaasha kalean kaga hadlayna. Haddii kanaalka cusubtaa, subscribe saar oo idin xasuusinayna. Waa mahadsantihi daawadayaasha qiimaha badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.